Ikhwaani, akhawaati, waxyaalaha aan maqlayno, gabdho hooyadood hadalka ku celina, wiilal hooyadood hadalka ku celina, dad hooyadood nooshahay oo aan fursadda ka faa'iidaysanayn. Wallaahi aladii laa ilaaha hayruhu, kiini hooyo leh maanta ee aan ka faa'iidaysanayn maalin buu ka shallaynay. Kiini hooyo leh ama tiini hooyo qabta ee aan ka faa'iidaysanayn maalin buu ka qoomamaynaya. Hooyada marka la waayo agoonnimo lagama weynaado. Haddaad 40 jirtay iyo haddaad 50 jirtay oo hooyadaa tagto oo aanay kula joogin, agoon baad noqonaysaa. Nacam, agoon baad noqonaysaa. Waayo ajarkii kuu socday iyo khayrkii iyo ducadii ayaa kaa go'aysa. Dadka fursadda haysta waxaan leeyahay fursadda iyo iska dayicin. Kuwa fursadda haysta waxaan leeyahay fursadda iyo iyaga cadaab ku noqon oo af lagu celiyo. Hooyooyin la oo ka qaylinaya ilmahoodii inaanay ka heli karin maandhow ama maali, kaali meeshaan igey, kaali gaariga igu qaado halkaa igey, ayay ka dalbanaysaa. Mashquul baana saaxiibbadiis ama saaxiibbadeedna saacaday la fadhiisanaysaa ama saacaduu la fadhiisanayaa, ma dhahayo mashquul baan ahay. Arrinkaas waa ayaan darro, waa tawfiiq darro, tawfiiq la'aan weeye. Yaa ikhwaani, kiinii haysta fursad buu haystaa, suu nebigu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: ragima anfu uma ragima anfu uma ragima anfu. Ha dulloobo oo garhka ciidda ha la galo, afka ciidda ha la galo qofka hooyadiis ama aabbihiis ama midkood uu nool yahay oo aan janno gelin.